Agaasimaha waaxda biyaha hoose ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo agaasimaha waaxda maaraynta biyo fidinta oo ka mid ah tiim Wasaaradda Biyaha Somaliland u dirtay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin ceelasha biyaha ee ku yaala degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa soo indhiindhiyey ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaasi iyo qaabkay waqti xaadirkan u shaqeeyaan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha hoose ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Mooge.
Waanu baahidii biyood aanu eegeynay. Waxaan ula kulanay guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo nagu soo dhoweeyey. Waxaanu wadnuun wax kale maaha, waa qorshihii 5ta sane ee wasaaradda aanu diyaarinaynay, inba wixii gaab iyo baahi ee wasaaradda jira ee biyo ah ee waddanka oo dhan ah inaanu ogaano. Waxaan se rajaynayaa inaad tihiin goobaha ugu baahida yar dhanka biyaha, oo Ilaahay wuxuu idinku nimceeyey inaad joogtaan dhul potential xagga biyaha ku ah oo Ilaahay idin siiyey, dhulkaasina ay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Oo sida aan maqlayo iminka warbixinta aan ku hayo in ceelal badan oo aada u fara badan oo xad dhaafa laga qoday degmada iyo hareeraheeda iyo dhulkii biyaha laga helay oo dhan. Ceelashaasi dhibaatada keliya yeelan karaan waxaa weye inay isa saameeyaan oo aquiferkii ay ku sameeyaan deposition, oo uu idin aquiferkii oo khalkhal idinka galo oo dadkii biyihii ku tiirsanaayeen ay waayaan hadhowto baa iman karta. Taana waanu wasaarad ahaan waanu ka warhayn doonaa, wakaaladana waanu kaashan doonaa, waanu cabiri doonaa inta biyo laga bamgarayn karo aquiferadan dhulkan Daarasalaam ku yaala iyo inta ceel ay u baahan kartee laga qodi karo. Go-aankaa wasiirka iyo marayaa wakaaladdu ay qaateenna waanu xoojinaynaa in la joojiyo wixii ceelal cusub ee dambe ee iminka laga qoday, kuwii kalena bambinkooda iyo biyo kasaaridooda laga hayo, laga warhayo oo la sugo.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa sheegay in degmada Daarasalaam ku yaalaan ceelasha ugu badan ee biyaha ay ka hesho caasimadda Hargeysa. Waxaanuu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee soo indhaindhaynaya qaabka u shaqeeyaan ceelasha biyaha ku yaala degmada Daarasalaam.
Jira goobo badan oo waxa weeye ka tirsan degmada Daarasalaam oo waxa weeye biyuhu ay ku yar yihiin. Waxaa ka mid ah tuulada Ilinta ee galbeed ama Ilinta Gawsaxun. Waxaa kaloo ku jira waxa weeye Ilinta Bari goobaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah Saclamoodka. Waa meelaha ugu badan ee waxa weeye waqtiyada jiilaalka ama roobku waxa weeye uu istaago, waa meelaha biyo dhaamiska ugu faraha badan leh waxa weeye ay degmadu ay ka samayso. Waxaanu waxa weeye wasaaradda horumarinta ee biyaha ee hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ka codsanaynaa in deegaamada waxa weeye biyuhu ay ku yar yihiin in wasaaradda horumarinta biyuhu ay u guntato sidii waxa weeye dadkaas biyo ku filan ee loogu heli lahaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.